Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo Somali Coverage TV ood kala soconaysaan agagaarka iyo nawaaxiga magaalada caasimada Maraykanka oo ah ee Washington DC. Waa 22-ka bisha Juun ee dhexe ee sanadka 2026-ka, waana barqanimo Isniin ah oo xaggaygu ay tahay wakhti duhurnimo aynu kusii dhowaanayna, halka Bariga Dhexe ilaa iyo Bariga Afrikaba ay usii tahay wakhtigan wakhti fiid ah. Qodobka aan si gaara rabo inaan halkan uga hadla ayaa waxa ay tahay wararkii ugu dambeeyey ee xasaasiga ahaa ee ku salaysan xiisada Bariga Dhexe, gaar ahaana wadaxaajoodyada ka socda dalkaasi Switzerland. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance ayaa waxa uu sheegay in horumaro waaweyn laga gaaray wadahadalada. Waaxda maaliyadda dalka Maraykankuna waxa ay shaacisay in shatiyadii u ogolaanayay Iiraan in ay siiyeen keenista, iibgeynta saliidda ceeriin iyo kiimikooyinka batroolka dalkaasi Iiraan waqti muddo 60 cisho ah haatan ay ku sheegeen. Waxaa sidoo kale jirta warkaasi ka gedisan oo kasoo baxay dowladda Iiraan, wasaaradda arrimaha dibadda oo sheegtay in wadaxaajoodyadu inkastoy socdaan weli aysan jirin si rasmi ah in wadahadalladaasi looga gaaray horumar weyn marka loo eego, ayay yidhaahdeen, xiisadda Bariga Dhexe weli taagan, gaar ahaana duqeymaha ku soconaya waddankaasi Lubnaan dhinaciisa koonfureed. Aan ku bilaaba ee madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance oo isaga iyo wafdiga uu horkacaya ee Maraykankuba ay ku sugan yihiin dalka Switzerland ayaa waxa uu sheegay in horumaro waaweyn laga gaaray wadaxaajoodyada dowladda Maraykanka iyo dowladda Iiraan u dhexeeya, kuwaasi oo uu sheegay dhinaca kaleeto in wakhtigan ay gelayaan wejiyadii kaleeto ee ku taxluuqay arrimaha in baaris lagu sameeyo hubka nuclearka dalkaasi Iiraan ee hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan tamarta ee AIEA ay markaasi ku tegayso dalkaasi. Waxaa arrinkan uu imaanayaa xilli sidoo kaleeto hogaamiyaasha dhinacyada ka socda dalalka Bakistan iyo Qatar ee dhexdhexaadinta ka ah shirka labada dhinac ay yeelanayaan ayaguna ay rajo wanaag ka muujinayaan wadaxaajoodyada. Balse si markii loo eego dowladda Iiraan ayaa waxa ay ka goos haysataa in ay dib u furto marinbiyoodka Hormuus, halkaasi oo ah halka ay dhuunta Iiraan ku qabatay dunida inteeda kale, gaar ahaana dowladda Maraykanka oo ah meesha muhiimka u ah wakhtigan in dib u furis lagu sameeyo si dhabahaasi ay u isticmaalaan gaadiidka, saliiduna ay hoos ugu soo degto. Dowladda Maraykanka inkastoo mar walbaba ay leedahay waxaa jiro horumaro waaweyn oo laga sameeyey marinbiyoodka Hormuz, wadaxaajoodyada dhinacyada, xaaladuna waxa ay u eg tahay in dhinacyadu ay dib isugu soo noqonayaan wadaxaajoodyada oo 60 cisho muddo ah la dhammayn doono wadahadallada. Haddana waxaa muuqanaysa in dagaalka Israa'iil ay ku hayso Lubnaan koonfurteeda ay tahay wax saameyn weyn ku yeelanaya hirgelinta qodobadan heshiiska. Sida afhayeenka u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Ismaaciil Baqiya uu u sheegay Tasniim, warbaahinta ku hadasha afka dowladda Iiraan, waxa uu sheegay iyada oo aanan la hirgelinin, sida uu yiraahday, qodobadii muhiimka u ahaa shirarka wadaxaajoodyada ee 14-ka qodob ahaa, mid ka mida kaasi oo ah kan ugu muhiimsan ee ah in xabadda laga joojiyo dhinaca Lubnaanta koonfureed in ay weli laalan tahay, inay adkaan doonto, ayuu yiraahday, in dhinacyadu ay isugu yimaadaan, in dhinaca Iiraan ay si rasmiya dhabaha ugu xaarto wadaxaajoodka oo ay ogolaato ay furto dhabahaasi ay marayaan maraakiibta shisheeye. Sidoo kale wararka laga helayo dalkaasi Iiraan waxa ay sheegayaan in madaxweynaha waddankaasi Iiraan Mascuud Pezeshkian uu tegi doono dalka Bakistan, islamarkaasina maalinta beriyo Talaada ah lagu wado in halkaasi uu gaaro wadaxaajoodyo la rabo in dhinacyada mar kaleeto ay sii amba qaadaan wadahadalka. Waxaad ogtihiin in wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan Cabaas Caraqji, afhayeenka dalkaasi Iiraan ee baarlamanka iyo weliba xubno kaleeto oo sarsare ay ku sugan yihiin gudaha dalka Switzerland, kuwaasi oo wadaxaajoodyada garwadeenka ah dhankooda. Waxaana jirta in xubnaha ugu sarreeya dalkaasi Iiraan ay si rasmiya ugu riixeen wadaxaajoodka in uu dalkaasi Iiraan u matalo una saxiixo madaxweynaha waddankaasi Mascuud Pezeshkian, waana taa sababta ka dhigaysa in uu yeesho hadalka ugu dambeeya ogolaanshiyaha. Haatanna la rabo shirka ka dhici doona berito oo Talaado ah dalkaasi Bakistan in uu dhinacyada waddankaasi Bakistan uu la galo oo uu aado.
Dowladda kale ee sida hoose wadaxaajoodyadan muddo soo dhiraandhirinaysa haatanna ugu jirta ayaa waxa ay tahay dowladda Qatar, inkasta oo dowlado fara badan oo Turkiga uu ka mid yahay, Sacuudi Carabiya uu ka mid yahay, ay ku jiraan arrintan, ujeedada ugu badanina ay tahay in xal rasmiya loo helo marinbiyoodka Hormuz. Haddana dhinacyada ku jira wadahadallada oo ay ka mid tahay waddankaasi Qatar, madaxdeedu waxa ay sheegeen in ay muhiim tahay in markaasi Israa'iil ay joojiso duqeymaha rasmiga ah ee ay weli ku hayso Lubnaan. Waxaa la sheegay in waxa haatan ugu adag ee dhinacyadu ay isku mari la'yihiin, wadaxaajoodyadana qaybihiisa kaleeto loogu gudbi la'yahay, inay qayb ka tahay Iiraan oo iyadu ku dheggan in laga joojiyo xabadda waddanka ay saaxiibka yihiin ologana ay yihiin dhinacyada haddii ay noqoto siyaasadda ee Bariga Dhexe ee Lubnaanta Koonfureed, oo nimankaasi jooga ee Xisbullaahi ay si weyn isugu dhow yihiin dhanka Iiraan. Waxaana jirta in dowladda Qatar iyo dowlado kaleeto oo gobolka ku yaala oo kuwa Khaliijka ah ay si weyn u riixayaan in Israa'iil ay joojiso xabadda si markaasi wadaxaajoodyadani ay u noqdaan kuwo miro dhala. Qodobada ugu muhiimsan wadaxaajoodka ee dhinaca dowladda Iiraan ay ku taagan tahay ayaa waxa ay qayb ka tahay, si barnaamijkaasi loo fuliyo wadaxaajoodkuna uu miro dhal u noqdo, in ay jirto in Israa'iil iyaduna ay xabadda joojiso. Tehraan dhankeedu waxa ay sheegaysaa inay u hoggaansami doonto in hay-adda nuclearka u qaabilsan Qaramada Midoobay ay indha-indheyn kusoo sameyn doonto goobaheeda nuclearka, islamarkaasina taasi ay qayb ka tahay wadahadaladii Switzerland ka dhacayay ee sida rasmiga ah Tehraan iyo Washington DC, Tehraan iyo Washington u dhex marayay 18-ka saacadood muddada ah ee ilaa iyo haatana weli ka socda halkaasi, Islaamabadna ay qayb ka tahay wadaxaajoodyada.
Daaru Huda Qur-aan Online, kaasoo sana dugsiyeedkan qaadanaya arday kooban oo kala joogta qaaradaha adduunka, islamarkaana la barayo barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada aasaasiyaadka higaadda afka Carabiga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada, axaadiista nebigeenna iyo weliba fiqiga Islaamka. Haddaba qudhigaagu ka cilmi qaado dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, kaasoo ay kuu joogaan macallimiin khubaraa, kuwaasoo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteenna Islaamka. Wixii faahfaahina waxaad ka wacaysaa taleefannada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaan wakhtiga ka faa'iidaysano kana cilmi qaadano dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online.
Waxaa dalalka Qatar iyo Pakistan dhexdhexaadayaashooda caalamiga ee ka socda shirkaasina ka qaybgalaya ay sheegeen inay ku dhiirigelinayaan Maraykanka iyo dhinaca kaleeta ee markaasi Iiraan in ay wada xaajoodyadoodu noqdaan kuwo ay isku raacaan dhabbihii rasmiga ahaa ee lagu gaari lahaa heshiis kama dambeysa. Haatan qodobada la kala qortay ee heshiiska ayaa waxaa la eegayaa in dhinacba dhinaca kaleeto uu u hoggaansami karo, waxaana taasi xigi doonta heshiisyo rasmi ah oo dhabbaha loogu xaari doono in la gaaro go'aanka ugu dambeeya ee heshiis la saxiixo. Wasiirka difaaca ee dalkaasi Iiraanna, wasiirka difaaca ee Israa'iilna, Israel Katz ninka la yiraahdo, waxa uu sheegay in ciidamada Israa'iil ay weli baaqi kusii ahaan doonaan, waa sida hadalku u yiraahday, Lubnaan, maadaama ay muhiim u tahay, ayuu yiraahday, halkaasi in ciidamadeena ay ka howlgalaan inta Xisbullaahi ay joogto halkaasi, oo sida hadalka asagu uu leeyahay ay Xisbullaahi lidda ku tahay, waa warka uu leeyahay, wadaxaajoodyada iyo qodobadu inay noqdaan kuwo miro dhala. Daawadayaal, qodobkan oo aan si gaara ugu eegnay wararkii ugu dambeeyey ee wadaxaajoodka ka soconaya dalkaasi Switzerland ee dhinacyada Maraykanku iyo Iiraan ay isku arkayaan ayaan intaasi kusoo gabagabeynayaa. Maanta wax badan oo la sheego oo wararkaasi ku salaysani maysa jirin, marka laga reebo in dhinacyadu sidii hore si ka duwan ay isugu soo dhowaadeen, welina xiisadda ku salaysan arrinta Lubnaan ay tahay biyo kama dhibcaan aysan ka gudbaynin Iiraan, dhinacyaduna ay u arkaan caqabad taagan wakhtigan oo ku horgudban inay tahay wadaxaajoodyadu dhinacyadu inay horey u ambaqaadaan. Intaynu mar kale haddaba barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Sahre Cabdi Axmed oo idinla isma dhaafnay sidaas iyo nabadgelyo.